Jaaliyadda Sweden ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxay deeq isugu jirta raashin iyo sidoo kale dhar ay gaarsiisay qoysas danyar oo ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qoysaska maanta deeqdaasi la gaarsiiyey waxaa ka mid ah qoysaska ka soo jeeda beesha Eyle oo inta badan dadka ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u arkaan qabiil ka duwan ama ka liita qabiilada kale, waxaana jaaliyadda ay ugu talagaleen raashinkaas inay ka dhigtaan sakaatul fitri. Waxaana sidoo kale jaaliyadda Koonfur Galbeed maanta ay u ciideeyeen oo dhar ciideed ay u iibiyeen 70 ka mid ah agoomaha ku nool magaalada Baydhabo, kuwaasi oo aan haysan dhar ay kula damaashaadaan dhallinyarada asaagooda ah, fursadda ay heleenna aysan helin maalmo ka hor, balse maanta iyo beri ay kala mid noqon doonaan damaashaadka iyo farxadda munaasabadda ciidda si la mid a iyaga, maadaama jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Sweden ay isu xil saartay in carruurtaasi ay ka kafaalo qaadaan farxadooda munaasabadda ciidda. Towfiiq Foundation oo loo soo wakiishay deeqdan waxay u mahadceliyeen mas'uuliyiinteeda jaaliyadda ka soo jeeda Koonfur Galbeed, waxayna sidoo kale ay sheegeen inay muhiim tahay in laysu gargaaro. Sheekh Maxamed Kariim Macalin Xasan iyo Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere ayaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay, waxayna mahadcelin u jeediyeen qof walba oo ka qayb qaatay deeqdaasi maanta.
Geeka oo iyo ata taariikhda miilaadiga ama bele la tiriyaw 24 ata, bele kale oo Ramadaanka barakaysnaateen ata 29. Maanta may ka qaybayaane deequkoyti dalladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Sweden oo ha dhiibeen dad muxsiniin ah Sweden degan, deeqdaas oo iniska jarto raashiin fidr ama dagarsoon oo liinqaabiyo haayo dad walaalaha ah oo dhibaysan masaakiin ah, oo weliba gaar ahaan dadkii eylada la era jari ah oo runtii walbadan laku tabi, walbadan la ihmaaliyey, walbadan liindanayna, haddii hay'adahaada fadeen, haddii dadkale haada fadeen, oo runtii galambadaheed laka qobaday galamidgeed liinsiina dadkaas muxsiniinta Sweden degan, dalka Sweden degan, oo runtii hangmariyeen dalladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa geeka inta ka qeybayaan. Runtii may ku faa'iidaysido haytee barnaamijkaas walaalaha ha dhiibeen 33 qofood yaa ku faa'iidaysido hayaan runtii oo eedan liidideen. Mayna an rajeeyaan dadka oo walaalaha ee walaalahaas ha dhiibadeen Ilaahay subxaana wa tacaala an xasanaad anka daro, anka kordhiyo khayraadka iyo runtii hala jeeladeen walaalsho walaaladiyo inay inkaalmayaan wali awoodiyo ay inkaalmayaan iyo hanka tala galeen. Ilaahay ma in warsadaana subxaana wa tacaala intii haysadaan Ilaahay intii in barakaayo hoolasho, Ilaahay in barakaayo oolaadiyo, Ilaahay in barakaayo yaa Ilaahay subxaana wa tacaala yaa in warsadaana. Adduunyo wala ku tabaaw runtii wal alla walaagay ada dhiibituyo anka khayr badan. Nabi calayhi salaatu wasalaam may baa arri jaray hoolaga wali ada dhiibituu maalin maalmoo ka mid ayaa ma jirtay ridoo idiislaka goorey rido hiwiishe walqaabay markii usu kooya ma eray sokii may ku yaala sokii walba ma ku yaala ilaa garabkuwa ku yaala ilaari garabkuwa yaala, laakiin inta kale wal dhiibiyaa yaa linka sheekoyo. Markaasa ma erahe garabka aan yaalna eri inta kale yaalan macnishe mayo garabkii oo liin dhiibna oo liin sadaqayniya maqan.
السلام على رسول الله وبعد. إخواني في الله، أن ولي وعدها iyo diinihaya iyo baraarujinhaya Sheekh Maxamed Kariim Macalin Xasan yanin dhammaay. Runtii barnaamij aadan qurux badan wadanka deeq badan ka kooyasa, haddii hay'ada ajnabi ahaadaan, haddii hay'ada islaami ahaadaan, haddii hay'ada meelaas maxalli ahaadaan, haddii muxsiniin oo dadka walaalo iyo ku la haway ahaadaan, laakiin man badanayna dadkan qaraabada inta fadhiya runtii ku qatan yihiin mal erkor, laakiin man badan dadka wala deeroyin walay ku deere insha Allahu taala. Barnaamijka lamaad soon kun dhatis in dadkun qaraabada ku faa'iidaystaan darhaday may haytay yani ciyaartoydii in Sweden ee Koonfur Galbeed ahayti.
Tanna may waa yacni dad kale yoona wadaado iyo dhalinyaro iyo gabdho wali haadama ku haadana maynas yani muxsiniin iyo araana magaasho wallahu yuhibbu almuxsiniin. Ilaahay dadka wanaaga suubiyaa ya Ilaahay jiiriye wanaag ka talinta kumid ata dadkan ee may leedahay Somali Hunters yaa leedahay dadkii yani ugaarsatada Soomaaliya waaye. May ka tiirsanayeen ugaarsiga ka tiirsanayeen wadanka de waagii sharciga dawladda ku jari ugaartaba wadanka rogta sida Soomaalidan qaxday iyo ugaartanan qaxday ugaartaba may qaxday yani wadamada Kenya, Ethiopia iyo meelo kusii fog fog yaan qaxeen sababtoo meel xabad un ku dhiyaan ya quda naftiya ka noolada ko sida istan qaxdeen dibaddan roogtan dadka kale xerida qaxootiyadan ka jiraan ya yoona ma ka qaxeena wadamada deriska ugaarteen qaxday. Waa ko shabagan tayaale 2 bilood oo kale ya meel raaysa shabagaas korin qaad walaalo wallahi ku ugaarsadahay ma leh daraad may ku jiray walaalka walaalaha kumid yani intiisu lahay ugaartay naftiya biyo sagaaradii ba yani meel lan suubsaday yani baabur lan suubsaday yari ili baabur ma qabto laakiin dad oo horumar suubiyay ilbaxnimo suubiyay baabur un bahayo meel ugaartaba an qaxdayba ku daba galow.
Waa kuwan qaar ka mid a dadkii maanta deeqdaasi la guddoonsiiyey oo mahadcelin u jeediyey walaalaha soo gartay inay iyaga ay kaalmeeyaan kuwa liita.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka walaalnyogaana eh oo hana xasuusadan oo jaalido ka jiran oo reewin eh oo Soomaali eh eeda 100% hortanka maadsinin. Marka hore una oo eh reer Eyle lanki la araay Ilaahay naharisa aw masabarow la araay iyo nin rooray usi eed aan ahaay meel walba nin galaay usigina Ilaahay naharis waqti shay haleedi janay firdaws Alla ka waraabi. May ka codsadaana intii una shabag ku noolayni kobi tolohoyna dhallinyaradan oo yaal eh ariir eh beledkii dhatisa deedsanyin.
Maxamed Casiis Salaa, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.